Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey ololaha ee hormoodka ka ahayd hay-adda shaqaalaha dowladda ee tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool oo muddo 6 caana maale ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ballaaran oo xarunta maamulka gobolka Sool ku qabsoomay oo hormoodka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay dhammaan isduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee dhammaan hay-adaha dowladda ka howlgala gobolka Sool. Gebagabada tirinta iyo tayeynta shaqaalaha ee hormoodka ka tahay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo isagu 6dii maalmood ee u dambeeyeyba ku sugnaa daafaha iyo gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan ka salaamayaa barasaabka gobolka, barasaabka xogeenka, isduwayaasha gobolka, dhammaan bahda saxaafadda ee halkan maanta aan wada taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaaluhu muddo 6 casho ayaanu gobolka Sool, caasimadda magaalo madaxda Laascaanood baanu ka wadnay hubinta shaqaalaha dowladda ah. Shaqadaasi way noo soo dhammaatay, maantay noo soo gabagowday, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa isduwayaasha iyo shaqaalaha gobolka oo si aad iyo aad u qurux badan noola shaqeeyey, shaqadana uga soo qayb galay, iyo madaxda gobolka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa, shaqadaasi way noo soo dhammaatay.
Waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyagu ka howlgelaya tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Annagoo ka kooban hay-addii shaqaalaha oo hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Masar Deeq iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool, muddo 6 casho ayay shaqadii wadeen. Maantana waa maalintii ugu dambeysay oo u dhammaatay si guula oo turxaan la'aana oo ceeb la'aan ayay ugu dhammaatay. Shaqaalahaas uga kala yimid dhammaan gobolka daafihiisa, hadday tahay Xaysimo oo ilaa iyo Taleex iyo ilaa mataqaanaa Kalcad ilaa iyo Godaale ilaa iyo Saaxdheer iyo Dharkeyngeeye iyo Qorile iyo Sarmaanyo, dhulkaas oo ah dhul aad u kala fogfog oo ay soo gaareen hadday yihiin caafimaadka iyo hadday yihiin wasaaradda waxbarashadaba. Runtii si wacan bay shaqadaasi 6da casho u socotay. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha sida ay shaqada u waday hakrash la'aanta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka Sool oo iyaguna si wacan ula shaqeeyay hay-adda shaqaalaha iyo maamulka gobolka intii diiwaangelintu socotay. Waxaan leenahay hawsha ayadaa si fiican baa Ilaahay noogu dhameeyey. Wixii maanta ay wadeen ee madax taabashada iyo hubinta shaqaalahana waa u dhammaatay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay safar nabadgelyaha ha geliyo caasimadii iyo haddii Ilaahay halka ka soo kici timeen iyagoo nabad qaba Allaha ku celiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.